Qofka tuugga caadiga ee tuugga siyaasiga ah waa kala xun yihiin. Tuugga caadiga ah alaabuu xadaa, waa material. Surwaalkanuu kaa xadaa, shaati, wax yaroo lacaga, kulli surwaal cusubaa soo gadan kartaa. Shaatiguu kaa xaday mid kalea ku bedelan kartaa. Lacagta yaruu kaa qaatay kuwo kalaa shaqaysan kartaa. Tuugga caadiga. Laakiin political thiefka mustaqbalkaa wuu xadaya, mustaqbalkale ma kaysan kartaa? Mucjisadu waxay tahay kuwa mustaqbalkooda la xadayo oo daawanayo oo u sacbinaya oo this feel good effectna iska aaminsan oo war annagaa haysana meeshaas, annagaa xukunna moogta iska dhahaya. War sidee ku xukun? Adigu waaba baahan tahay, maxaa haysaa? Adaa baahan, aabbahaa baahan, hooyadaa baahan, walaashaa baahan, walaalkaa baahan. What? Goormaa marka miyirkaaga goormuu soo degaya oo aad ogaanaysaa cirbadda beenta oo kugu duran? Goormaa ogaanaysaa? You know, only Africay ka dhacdaa buu yidhi odaygii Nigerianka ahaayoo qoraaga ahaa. Tuugo odayaal oo isu wacaaraysa oo dhalinyarada ay mustaqbalkooda xadayaanna ay u sacbinayaan. Ya Africa keliya ka dhacdaa yidhi. Tuugo odayaala oo ay og yihiin inay tuugo yihiin oo xadaya mustaqbalka dhalinyarada, dhalinyarada mustaqbalkooda la xadayaana ay u sacbinayaan. Afrika keliya ka dhacdaa ayuu yidhi. Waa qoraa Nigeriana ayuu ahaa. Marka rag noocaasaa isticmaala dadka. Therefore kuwana qoryay wataanoo dadkayba laayaan oo iyagoo qabyaalad iyo kuwa diin ayaa loo isticmaalaayoo dhinaca kale ay ka soo jeedaanoo waa kuwanaa aragtayoo koow ayaga isdilaayo iyagoo aaminsan inay wax saxayaan. Kuwa marka intaasba aan ku jirin ayaa badan, majorityda waa ayaga. Laakiin problemkooda waxaa waaye waa iska fadhiyaan, karti darro ay aaminsan yihiin, ayagaa isyasaya, waa iska fadhiyaan. Marka hadal xikmad oo waxaa jira oo dhahaya the triumph of evil, yani musiibada inay badato oo dadka xun ay bataan, waxa keliya ay u baahan tahay oo ay u baahan tahay inay balaayadu badato waxaa waaye dadka wanaagsan inay aamusaan besay u baahan tahay. Shaqo kale xataa taageeridkaaga ma baahna adiga. Aamus, inaa adoo wax og inaa aamustid lee kaa rabtaa. Marka nin baa waxaa laga sheegay hebel waa dhintay baa layidhi. Wuxuu yidhi intuusan dhiman ma noolaa. Inaadan dhiman iyo inaad nooleyd waa kala yihiin moogtaa. Qof iska joogaa jira. Marka war dhalinyarada, war maxaa idinku dhex dhimanaya? Adigoo nool wax kugu dhex dhimanaya ma jira. Ma fekeri kartaa maskaxdaada mise culays keliyay kugu haysaa? Adduunkao dhan dhalinyaraa beddesha. Why not you? Adiga maxaa kuu diiday? Waaba u jeedaa waxa qaldane. Therefore hadday rabaan waddan ay berrita dhaxlaan, hadday rabaan waddan ilmahooda ay dhaxlaan, ayagaa shaqo looga baahan yahay. Siyaasadda waddanka siyaasad laysma siiyo. Wixii ay leeyihiin waa qaldayn. Associationa waa inay samaystaan dhalinyarada, israadsadaan. Daarood, Hawiye, Isaaq, Dir, Raxweyn, Digil iyo Mirifle, inta waxaan inay ka baxaan buundooyin waxaasoo dhan isku xiraya oo ka gudbaya waa inay helaan. Haddii kale berrita qofna ma eedeynayaan. Annagu generation kii lumay, lost generation aan ahayn, ayaga generation mooga iska ahaanayaan. Beritana sick generation aa noo soo socdo oo aan waxba kala ogeyn. Odayaashan hadda joogana waa transactional siyaasadoodu oo extractive policy, waxooda iska urursanayaan. Barkii qof ku haysata ma leh, waa iska qaadanayaan lacagta, iska daldalo, mashruucan qaado, kan qaado, waxaada qaado, ka cid la hadlaysa ma leh, cid ka hadlaysa ma leh.